Puntland ayaa gacanta kusoo dhigtay eedeysanihii dilay taliyihii degmada Jariiban, Guuleed Kadleeye, kaasi oo dilay habeennimadii xalay ahayd, waxaana gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka, iyadoona ay soo wareejiyeen ehelada dhalay ninka dilay marxuumka, Allah u naxariistay, taliyihii Jariiban.
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye, waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareega.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiya gacan ku dhiglaha guud ahaan, ninkii gacan ku dhiglaha oo adeerkiis dilay, tolow waa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baan u dhiibanaynaa.
Ay dowladda u dhiibanay. Ahay.
Falkan ayaa waxa uu dhacay habeennimadii xalay ahayd, iyadoona Puntland ay halkaasi u dirtay wafdi kala duwan oo ugu horeeyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaano Sare Fardafuul, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo saraakiil ka kooban, kuwaasi oo loo xilsaaray inay halkaasi tagaan. Sidoo kale waxaa goobtaasi tegi doona guddoomiyaha gobolka Mudug oo halkaas ku mari lahaa safar shaqo.